Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan qeybtan waxaan kaga hadli doonaa warar deg dega oo haatan naga soo gaadhay wadanka Kenya, gaar ahaan xarunta looga taliyo wadanka. Sida aada la socotaanba, dhowaan ayay ahayd markii uu baarlamaanka wadankani Kenya isugu yimid kulankiisii, isla markaasina la saadaalinayay in rag badan oo xilal sare ka haya wadankani Kenya iyo baarlamaanka dhexdiisaba laga qaadi doono xilalkaasi. Raggaasi dhanka Soomaalida waxaa ku jiray Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankani Kenya, gaar ahaana xisbiga talada haya ee Jubilee isagu ku socday. Fadhigaasi uu ka badbaaday Ducaale in xilka lagaga qaado, inkasta oo dad badani ay jeclaayeen in xilka laga qaado, laakiin ma aysan suuro gelin in markaasi xilka laga qaado. Haatan wararka na soo gaadhaya waxay sheegayaan in saaka xilkii laga xayuubiyey Mudane Aadan Barre Ducaale, waa xilkii uu hayay ee ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ama majority leader. Xilkaasi oo runtii muhiim u ahaa Soomaalida iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee wadankani ku noolba. Saaka ayuu waayey xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Bal qaabka loo maray iyo cidda xilka ka qaaday iyo sida wax u dhaceen iyo sababta loogu marmarsooday iyo waxaasoo dhan waxaan iyo xitaa cidda lagu bedelay ama bedeshay, waxaasoo dhan waxaan uga fadhinaa Barre Ilkacase. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Nuurow.
Soo dhowow.
Aad ba mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaynaa. Horta saaka Aadan Barre Ducaale waa lagu qureecday. Xilli horaa lagu soo kacay. Ilaa shalayna qabanqaabadu way socotay oo dadku way la socdeen Kenyaanka ahaa. Kulankii maanta loo ballansanaa xubno baarlamaanka dalka Kenya oo ugu yaraan 120 ilaa 130 oo weliba kuwa Jubilee xisbul xaakimka ah ay wadeen, kaasi oo markaas lagu doonayay in Aadan Barre Ducaale xilka loo qaado. Aadan Barre Ducaale waa kuma? Waxaan u malaynaya barnaamij horaan ku faahfaahinay.
Ku faahfaahinay.
Ducaale 2007-dii markii u horreysay soo galay siyaasadda Kenya. Xilligaas waxaa laga soo doortay Dujis oo Gaaris ka tirsan, xildhibaan buu ahaa. Markii dastuurka la bedelay 2013-kii, xildhibaan bartamaha Gaarisa ama Gaarisa Township ayuu noqday.
Ka yimaado noqday.
2013-ka markaas baa, maadaama dastuurkan cusub ee la bedelay uu xilkan hogaamiyaha aqlabiyadda uu watay, loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, maadaama Jubilee ay u badnaayeen. 2017-kii doorashadii mar kale wuxuu kusoo noqday Garissa Township, bartamaha Gaarisa, xildhibaan. Waxaa mar kale loo doortay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Muddo 2 sana bay hadda noqonaysaa inuu hadda xilkan hayay. Waa kii maalin dhaweed marka kulanku dhaco aad loo hadalay in xilka laga qaadi doono. Maysan dhicin, oo waa kii dad badan fara badan oo Soomaaliyeed oo jeclaa inuu xilkan sii fadhiyo ay aada uga mahadceliyeen arrintaas, ay soo dhaweeyeen. Hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayay Senator Yuusuf Xaaji waa kuwii waxa weye kulanka isugu yimaadeen Nairobi. Waxay aada uga mahadceliyeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta, maadaama Ducaale aan laga takhalusin, laakiin raggii ka hooseeyo laba ahaa laga takhalusay. Intaa wixii ka dambeeyay haddana olole waxaa u galay xildhibaano ka tirsan xisbi xaakimka Jubilee ee uu ka tirsanaa sidii Ducaale meesha looga saari lahaa. Weliba aqlabiyadda xildhibaanada Jubilee waxaa lagu qiyaasaa 170 inay dhan yihiin baarlamaanka Kenya. Muddadii maalintii kulankii hore ka dambeysay, xildhibaano badan oo 100 kor dhaafaya yaa waxay wadeen ololahan lagu doonayay in Ducaale meesha looga saaro oo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka meesha looga saaro. Ducaale wuxuu ku jiraa xisbiga la dhaho URP ee William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka. Maadaama muddooyinka u dambeeyay ay jireen marka madmadow soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, horey golaha sanadka waxaa laga xilalkii laga qaaday rag badan oo isku dhinac ay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Oo nin la dhaho Kipchumba Murkomen oo senator ka ah meel la dhaho Elgeyo Marakwet baa u horreeyey xilka laga qaaday.
Ruto.
Ku-xigeenadii baa la cunay. Marka dambe sanadka uu ahaa baarlamaanka loo yimaaday. Baarlamaanka Ducaala isha aada loogu hayay maadaama ahaa ninkii ugu sarreeyey, laakiin labadii ku-xigeen ee ka hooseysay baa laga qaaday, isaguna markaa wuu badbaaday. Laakiin waxaad mooday hadda in cadaadis madaxweynaha ay ku saareen xildhibaanada Jubilee in Ducaale meesha uu ka baxo. Haddii marka baarlamaankii codka aqlabiyadda ay dhinac kaa marto oo lagaa soo horjeesto, wax ku yaala ma jiro. Laba marka mid bay noqonaysa: haddii baarlamaankii ay noqdaan waxaa weeye in adig kuu codeysa iyo in maaragtay adig kaa codeysa, waxaa la fiirinaa qaabka ay u kala badan yihiin labada dhinac. Aqlabiyadda hadday noqoto ninkan xilka inuu sii joogo, waa sii joogi. Aqlabiyadda hadday noqoto ninkan xilka in laga qaado, waa laga qaadi, meesha ku tegi. Marka maalmahanba waxaa socday kulankaas Muddooyinka u dambeeyey oo wargeysyada ugu afka dheer dalka Kenya sida Daily Nation, The Standard, The Star ay qorayeen xildhibaanadaasi ololaha waday oo ay horkacayeen xildhibaanada Jubilee, xisbul xaakimka, oo weliba beesha madaxweynaha, qowmiyadda madaxweynaha Kikuyu la dhaho ka soo jeeda. Shalay marka kulankaasaa aad waxa weye loo hadalhayay, aad baa loo saadaalinaya marka Ducaale in xilka laga qaadi doono maanta. Kulanka maanta ee baarlamaanka Kenya ay isugu yimaadeen, baarlamaanka Kenya maahan, waa Jubilee.
Qaybta Jubilee.
Qaybta Jubilee, xisbul xaakimka ee Uhuru uu hogaamiyaha u yahay weeyaan. Waxay isugu yimaadeen xarunta la dhaho KICC ama Kenya International Convention Center. Xaruntaas la isugu yimaaday, madaxtooyadana ma ahayn, baarlamaankiina ma ahayn, Tiga tobanka dhexdiisa ahayd.
Tii oo tobanka dhexdiisa.
Xaruntaas la isugu yimaaday. Xaruntaasuna waxaa weeye maadaama meelahan kale ay yaryar yihiin, dadkuna ay fara badnaayeen, Loona baahan yahay dadka inay kala fogaadaan oo xanuunkii uu jiro, meel weyn in lagu qabto.
Distance loo baahan.
Waxay noqotay macquul inay Qasab noqotay in meel weyn lagu qabto.
Qasab noqotay. KICC bay tageen.
KICC bay tageen. Marka halkaa tageen, dee sidii qorshuhu markii horeba ahaa, subax hore baa meeshii la tagay. Sidii qorshuhu markii horeba ahaa, Ducaale cod baa loo qaaday, meeshiina waa laga saaray. Ducaale hadda marka wuxuu noqonayaa xubin baarlamaan oo Gaarisa Township ama bartamaha Gaarisa oo keli ah yuu noqonayaa.
Laga soo
Marka horena xil wasiir muu hayn, ku-xigeenna muun haynin, xildhibaan buu ahaa, hogaamiyaha aqlabiyadda ayuu ahaa, ninka baarlamaanka wixii mooshinaya la keeno hogaamiye ayuu ahaa.
Laakiin baarlamaanka wuxuu
Baarlamaanka isagaa soo xili jiray, isagaana furi jiray inta badan. Marka Ducaale saaka halkaas xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Yuu ku waayay.
Yuu ku waayay.
Soomaalidu laba isugu jiraan oo qaarra kolleyba dib ka soo horjeedana way soo dhaweynayaan, kuwana waxaa weeye aad ba uga naxay. Nin aan saaxiibana hadda saa wuxuu yidhi, "Saaxiiba, warkaas soo dhigtay aad baan uga naxay." Ee ninka maxaa Uhuru muxuu codka veto u adeegsan waay oo ninka u badbaadin waayey uu dhahay. Marka waxaan ku yidhi, Uhuru wuxuu ma badbaadin karin, Uhuru waa shakhsi. Meeshan xildhibaanada baarlamaanka aqlabiyadooda yaa watay Ducaale inuu meesha ka baxo oo laga saaro oo xilka aqlabiyadda laga qaado, maadaama muddo uu xilkan uu soo hayay.
ka baxo, Yaa lagu bedelay?
5 sano hore iyo 2 sano oo hadda markii la isku daro meeqay noqonaysaa? Lix, toddoba 7 sano iyo wax baa iyo Ducaale iyo xilkan hogaamiye aqlabiyadda uu waxaa weeye uu hayay.
Waa 7 sano. Okay, intaynaan bal u imanin marka xilkan iyo muhiimadda uu Soomaalida u lahaa waddankani Kenya ku dhaqan, yaa hadda lagu bedelay?
Ducaale hadda waxaa lagu bedelay nin la dhaho Amos Muhinga Kimunya, nin la dhaho. Ma kari karta magacaas?
Magac foolxuma alle sidaa laga iibiyo wax.
Amos Muhinga Kimunya nin la dhaho yaa lagu bedelay. Ninkan waa siyaasi Kenyaan ahaa, wuxuu jiraa 60 iyo 58 sano. 1962-dii ayuu dhashay. Waa siyaasi kasoo jeeda qowmiyadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Kikuyada, waana qowmiyadda loo saadaalinayay in Xilka qaadi doonaan.
Ay xilkan qaban doonto.
Nina horey wuxuu igu sheegay in mar uu Yuusuf Xaaji u tagay isagoo erga ahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, uuna ku yiri Aadan Barre xilkiisa ha loo daayo. Dadka aadka u ag dhowaa madaxweyne Uhuru Kenyatta ee qowmiyaddiisa Kikuyada ahaa waxay dhaheen Ducaale ma aamini karo. Marka waxay moodaa qowmiyadda Kikuyada ahaa inay aad u cadaadinayeen in Aadan Barre Ducaale uu meesha ka baxo, laakiin kalanjiisha hadda uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto oo isku jeel ahaayeen ama isku dhinac ahaayeen, xisbigiisana uu ka tirsanaa Aadan Barre Ducaale, iyagu kolleyba dee maysan hawshan wadanin, laakiin inta badan xubnaha waxa weeye watay waxay ahaayeen kuwan Kikuyada.
Uu meesha ka Aadan marka waxa uu Kikuyada.
Barnaamijkanna shaki kuma jira in dabada uu ka riixayay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo isagu dagaal kula jira madaxweyne ku-xigeenka. Wargeyska Daily Nation oo kaleeto wuxuu warbixin hadda uu soo qoray intii Aadan Barre Ducaale xilka laga qaaday wax yar kadib, Ruto oo guul daraystay oo fashilmay iyo Raila oo guuleystay. Micnuhu waxaa weeye marka isbedeladan Kenya ka dhacaya lug buu ku leeyahay Raila Odinga, maadaama madaxweynaha ay aad isugu dhow yihiin oo ay saaxiibo yihiin, in isbedeladan la sameeyo qayb buu ka lahaa, iyagoo markaasi u arka raggan hadda ay meesha ka saarayeen inay caqabad ku noqon karaan doorashada soo socota iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed waxa weeye dalka ka socda, iyo sidoo kaleeto in raggan aysan noqonin rag maaragtay awood leh oo dhowaan marka doorashada soo socota iyo ololaha marka la gaaro doorashada inay soo galaan oo madaxweyne Uhuru Kenyatta saameyntiisa iyo Raila meesha ay ka baxaan. Marka shaki kuma jiro in Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka, uu isaguna qayb ku lahaa.
Marka sababta loo cunayana waxaa weeye waa Ruto dartii.
Ruto dartii baa muddaa inay tahay. Hadda barnaamijka la dhaho BBI ee Building Bridges Initiative la dhaho oo madaxweyne Uhuru Kenyatta Raila Odinga wateen, Ducaale aad buu uga soo horjeeday markii Garis ololaha laga waday, oo dadka wuxuu u sheegay Intaan ololahaasi uusan tegin ee kulankaas aan lagu qabanin Garis, dadka Garis mar u tagay wuxuu ku yidhi: "Yaan BBI wax la dhaho la idin marinin." Isagoo marka wuxuu sabab uga dhigay in Amni darro gobolka ka dhacday, macallimiintii ay ka soo carareen.
Ducaale oo dhan.
Marka wuxuu yidhi: "Macallimiintii hala soo celiyo, ha la keeno. Haddii macallimiintii aan la keenin, wax la dhaho BBI oo ka soconaya ma jiro." BBI guna wuxuu soo yareynaya xildhibaanadan faraha badan ee hadda waxa weeye markaasi jira. Isagoo markaas waxyaabaha kale uu sababta uga dhigay waxaa ka mid ahaa in deegaan baarlamaaneedyo Soomaalidu hadda ay leedahay ay dhici karto in waxa weeye meesha ay ka baxaan, xildhibaanaduna ay koobnaadaan, xildhibaanadan faraha badan ee Soomaalida hadda baarlamaanka ugu matala inay noqon doonaan kuwa kooban oo kuwa badan meesha ay ka bixi doonaan, barnaamijka BBI na uu hoosta ku watay.
Ay hawada ka baxaan.
Marka adigu waxyaaba noocaas ah loo cuskaday.
Adu waa BBI iyo Ruto sababta ugu weyn.
Iyo Ruto sababta uu waayey oo markaas loo arkayey inuu caqabad ku yahay.
Cadaadiska ugu badanna waa Raila iyo qoladiisa.
Aad iyo aad. Midda kaleete waxaa jirta hadda siyaasiyiinta Kenyaanka ah aad bay uga hadlaan, waxay dhahaan mararka qaar waxay dhahaan dalka waxaa la maqlaa madaxweyne ku-xigeenka inta badan oo warbaahinta ay soo qaataa, madaxweynihii maxaa ku dhacay? Waxaan xasuustaa hadda ma dhaweyto nin la dhaho Francis Atwoli oo shaqaalaha Kenya ninka ugu weyn ah ee xogayaha ka ahaa, waraysi uu siinaya telefishin maxalli oo lagu magacaabo Citizen TV oo uu daadihinayay nin wariyaho oo Kenya caan ka ah oo la dhaho Jeff Koinange. Arrinta markii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo madmadowgan jira iyo dadkan xilka laga qaaday laga hadlayay, wuxuu yiri, su-aal buu weydiiyey ninkii la wareysanayay wariyihii: "Ma maqasho," wuri, "madaxweyne ku-xigeenka dalka Uganda weliga? Adaa baan kula hadlaya, Nuura, weliga ma maqashaday?"
Aniga?
Ah, Yoweri Museveni ma ogi, weliga madaxweyne ku-xigeenka Uganda ma maqashay?
Adeer lime.
Uu leeyahay, dhegeyso, lama maqlo.
Ninkaas waa dictator.
Madaxweyne ku-xigeenka
Ma madaxweyne ku-xigeen male.
Madaxweyne ku-xigeenka ma maqashay weliga Jabuuti, Tanzania ma maqashay? Marka wuxuu yidhi, laakiin Kenya markii la yimaado madaxweyne ku-xigeenka maa la maqlaa buuri, madaxweynihii lama maqlo. Micnaha marka waxa weeye uu dhahay in madaxweyne ku-xigeenkii uu qaatayba waajibaadkii iyo shaqooyinkii Madaxweynuhu ahaa, meelihii uu madaxweynuhu kasoo muuqanaya inuu isagu uu ka muuqanayo.
uu madaxweynuhu lahaa.
Waxaa kaloo lagu eedeynaya madaxweyne ku-xigeenka in waxoogaa ololo siyaasadeed oo doorashada 2022-ka uu waday, iyadoo hadda waa dhaweyto doorasho laga soo baxay oon ogeyn, haddana uu madaxweynuhu mar walba uu lahaa ololahan doorashada ee laga hadlaya xilli dhowaan ka soo baxne, waxa weeye mana dhowo xilligeeda hala gaaree ka hara oo ha laga hadlo sidii Kenyaanka loo gaarsiin lahaa adeegii ay u baahnaayeen, loogana shaqeyn lahaa sidii horumar loo gaari lahaa, dadkuna ay u noqon lahayn dad dalka waxa weeye qowmiyad kasta ay isu aragta inay tahay qowmiyad dalka iskale, xuquuqdeeda hesha, waxa weeye horumarkii loo baahnaa hesha, ama dhaqaale ahaato ama maaragtay dhismaha wadooyinka ahaato ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato. Ama nimaad marka waxoogaa warka ayna la talaalaxay, Nuurow, ninka hadda bedelay Aadan Barre Ducaale, saanu sheegnay magaciisa Amos Muhinga Kimunya baa la dhahaa. Waa nin Kikuyu ah oo qowmiyadda madaxweyne Uhuru Kenyatta kasoo jeeda. Wuxuu ku dhashay waxa weeye gobolkan, waxa weeye wuxuu ku dhashay Kiambu. Waa gobolkan kasoo jeedo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Waa ninka Kikuyu sidaan hore u sheegnay. Wuxuu soo noqday wasiirka ganacsiga 2006 2008-dii, wuxuu soo ahaa wasiirka maaliyadda. Xilligaas waxaa soo baxday fadeexad iyo musuqmaasuq uu sameeyey oo ahaa hotel la dhihi jiray Grand Regency, inkastoo hadda malayna magaca in laga bedelay. Markaas wuu iscasilay markii lagu kacay, markii uu fadeexaddaa sameeyey. Hadda waa xildhibaan deegaan la dhaho Kipipiri. Magacyada Kenyaanku way iska adag yihiin, dadka Soomaaliya ha dul qaataan.
Waa xildhibaankii Kipipiri.
Xildhibaan deegaanka la dhaho Kipipiri kasoo gala weeyaan. Maanta isagaa bedelay. Waa 58 sano jir, siyaasi ah. Muddo ayuu waxaa weeye siyaasadda Kenya uu kusoo jiray.
kusoo dhex
Waxaadna moodaa hadda madaxweynaha in uu inta badan ka aamin baxay qowmiyadaha qaarkood, sida Kalenjiinta oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka yimaado, oo uu doonayo xilalka ugu muhiimsan in waxa weeye loo dhiibo Qowmiyadiisa, si uu markaas uga hortago waxyaaba uu arko in xilkiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisa ay dhibaato iyo maaragtay caqabad ay ku yihiin.
qowmiyadiisa.
Marka ninkaasaa maanta Aadan Barre Ducaale lagu bedelay.
yaa xilkaasi
Waa nin xildhibaan ah, muddana waxaa weeye xilal kala duwan. Sidoo kale wuxuu horey usoo noqday wasiirka dhulka iyo guryeynta ayuu horey usoo noqday ninkani. Waa nin Aad iyo aad, waa nin marka dhalinyaro ah
wasiirro miisaan culus buu soo qabtay. Aad baad umahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay. Bal aanu nimaadno ugu dambeyntii xilkan iyo uu Aadan Barre Ducaale hayey ee haatan uu waayey, muhiimad intee laag buu ugu fadhiyey qowmiyadda Soomaalida?
Muhiimadda uu leeyahay waxaad ka dareemi kartaa sida maaragtay dadka Soomaaliyeed ay uga falcelinayeen, kuwa kasoo horjeeday iyo kuwa aan kasoo horjeedinba. Ninkana inuu ahaa nin awood waxa weeye Awood weyn leh.
weyn leh.
Hadda ka hor xilli uu waxa weye telefishin maxalli oo la dhihi jiray KTN uu waraysi ka bixinayay, wuxuu yidhi: "Marka ani hadlo, Jubilee way hadashay," buu yidhi. Bimacnaa marka wuxuu ahaa nin Ka mid ahaa dadka ugu sarsareeya dowladda Kenya iyo gaar ahaan xisbi xaakimka Jubilee. Warbaahinta markay noqoto, waad aragtay hadda BBC oo kaleeto, inta badan markii arrimahan dalka Kenya iyo xisbiga Jubilee iyo howlahan markii laga hadlayo, inta badan isagaa la wareystaa.
Isagaa hadla.
Waxaad dareemaysaa marka saameynta inta ninkan uu leeyahay. Nin la dhaho waxaa weeye Kaynaan oo isagu kasoo gala Ceeldhaas, ismaamulka Wajeer, iyo isagu waxa weeye markii hore dadku ay saadaalinayeen inuu bedeli doono. Horeyna marar badan waxa weeye la dhihi jiray Ducaale xilkan haddii laga qaado ama uu meesha ka baxo, ninka bedeli kara waa ninkan. 2017-ka doorasho markay dhacdeen, inta Ducaale aan la soo celin, dadku waxay saadaalinayeen in ninkan uu noqon doono. Laakiin ninkaas hadda muusan noqonin oo muusan noqonin, aad Ducaale muusan bedelin, laakiin isaga waxaa laga dhigay xoogayaha baarlamaanka Jubilee baa isaga maanta loo doortay Eldas ha ee Aadan Kaynaan ninka la dhaho.
Kan Eldas.
Aad buu Soomaalida Kenya waxaa weeye aad u taqaanaa, caanna uu ka yahay. Marka laakiin siyaasiyiinta marka la fiiriyo, nin sida Ducaale u afdheer oo u hadal adag oo Soomaalida u hadla, meel kastoo joogaana Soomaalida difaaca muusan jirin. Taasaa marka dad badan waxay ku noqotay ama kaamig iyo naxdin, oo qaarkood waxay leeyihiin yaa noo hadli doona hadda, waxa weeye dhibaatana lagu bilaabi doonaa. 2013-kii, 14-kii, xilligii amni darrada ay Islii ka dhacday, qaraxyadu ka dhaceen, ee Soomaalida dhibaatada loo geystay, Ducaale wuxuu hogaamiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha Kenya. Xilligaas uu Soomaalida aad u difaacay, Iska daa kuwa Kenya u dhashay, xitaa kuwa kaleete ee Soomaalida ah ee baasaboorada wata gudaha dalka Kenya ayuu aad u difaacay.
Difaacay. Aad iyo aad.
Marka nin wuxuu ahaa miisaan culus Soomaalida ugu fadhiya, Kenyana position iyo boos weyn Waxaa weye ka hayay buu ahaa.
Ka hayay.
Nin lagu ixtiraamo, aad looga hibaysta ayuu ahaa, oo dee Ducaale markii la maqlo, waxaa weeye Kenyaanku waxay u arkeen inuu yahay nin halisa oo waxaa weeye nin Soomaaliyeed, oo wuxuu ahaa xilkaas ninkii ugu horreeya Soomaaliyeed ee qabta ama ninkii ugu horreeya Kenyaana xilkaas qabtuu ahaa. Marka intaana isaga taariikhda kolley Waa u gashay.
Waa u gashay.
Marka boos muhiima ayuu ahaa. Si kastaba ahaatee, Soomaaliduna aad bay in badan uga naxeen hawshaas iyo in Ducaale uu booskaas maanta baneeyo oo laga qaado oo uu ka baxo. Hase ahaatee weli waa nin xubin baarlamaan ah weeye, welina baarlamaankii wuu sii joogayaa, xuquuqdii Soomaalidana weli wuu ka hadli karaa, siyaasadiisiina wuu sii horumarin doonaa.
Waa u doodi
Markii ugu horreysay xil laga qaadana ma ahan. Xilligii la dhisay dowladdii wadaagga ahayd, markii dhacay doorashadii 2007-dii, qallaasihii dabayaaqadii 2007-dii, 2008-dii ay dhaceen, dowladdii wadaagga ahayd ee Mwai Kibaki iyo Raila Odinga ay ku heshiiyeen, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Laakiin kadib ismaandhaaf isaga iyo xisbigii ka tirsanaa ee ODM markaas ee uu hogaaminayay Raila Odinga soo kala dhexgalay, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha ayaa laga qaaday, wuxuuna markaas noqday oo keliya xildhibaanka Dhuujis. Haddana marka wax micno weyn hadda ma sii lahan, inkastoo dee uu xil weyn ahaa oo muhiim ahaa, haddana haddii laga qaado, maadaama ninkan siyaasadda muddo uu kusoo jiray, wax badanna uu ka bartay, inuu haddana siyaasaddiisa kor isii qaado, hore usii socdo unbay noqonaysaa.
Unbay
Dowladda soo socota ee 2022-ka markay waxa weeye la dhisay, doorashadu dhacdana, haddii uu markaas haddii xitaa xilka uu kusoo bixi waayo, waxaa laga yaabaa in boos wasiir haddii uu markaas dee Ninka la dhaho Ruto oo isku dhinac yihiin, haddii uu boos muhiima dowladda ka qabto, haddii uu madaxweyne noqdona jagadiisa wasiirnimo waaba Banaanka weeye.
Inuu heli doono. Banaanka.
Haddii kaleto xil muhiima uu ka qabtana, waxa weeye kolleyba
Hadduu xil qaban waayo ka hor?
Hadduu xil qaban waayana dee kolleyba waa Aadan Ducaaliya ragnimadiisa meesha iska soo saaro weeye. Marka haddana markii ugu horreysay maadaama ahayna xil laga qaado, haddana waxaan rajaynaynaa un inuu hore usii socdo oo siyaasadiisii uu dadka gaday hore ugu sii wado, dadkana uu u adeego, baarlamaankana uu wixii caqabad ku ahaa ummadda Soomaaliya marar badan buu hor istaagay, waxyaabo badan oo Soomaalida caqabad ku ahaa iyo biilal badan oo la rabay in la mariyo oo uu hor istaagay oo uu diiday in waxaa weeye la mariyo. 2012-kii mar Gaaris dhibaato ay ka dhacday oo laba askari lagu dilay oo ciidamadan xoogga dalka ay dadka aad u garaaceen, dadkii ka dhiidhiyay baarlamaanka istaagay ee yidhi dadkayga waa la xasuuqay, ganacsigooda waa la burburiyey, dadkayga waa la laayay, dhibaata loo geystay, dhulkoodii waxba dhul badan baa la gubay yuu ahaa. Xilligaas waxaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Faarax Macalin oo laga soo dooranayay Lagdheera. Marka nin boos muhiima Soomaalida ugu fadhiya, Kenyaankana waxa weye meel weyn ka jooga oo dee dowladda dadka ugu sarreeya ah yuu ahaa. Si kastaba Soomaalidu inta soo dee iyagu kasoo horjeeday Ducaale iyo siyaasadiisaba, iyaga markaan ka tagno, inta kale ee Ducaale ku taageersanaa dhaliisha markaan meel iska dhigno, waxyaabihii wanaagga hayo iyo maaragtay booska uu Soomaalida ugu fadhiyey, aad bay hawshaas uga naxeen. Waxayna adigu waxaan rajaynaynaa in haddana tan ay isaga cashar u noqoto Balse aysan noqonin wax isaga u horseeda in siyaasaddiisa halkaas ay ku dhammaato oo waxa weeye, halkaas waxa weeye, awooddiisa ay kusoo gabagabowdo.
Guuldarro siyaasadeed. Aad baad umahadsan tahay, Ilkaasow. Aad baad Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Xilku waa meerta oo ma aha qofku wuxuu la dhashay ama isagu iska leeyahay xilka, waana maaragtay loo dhiibay, waana laga qaadi karaa. Waa loo dhiibay, 7 sano soo hayay, haatanna waa laga qaaday. Marka muhiimaddu ma aha in xil laysu dhibiyo, in xil laga qaado. Muhiimaddu waxaa weeye macnaha booska iyo muhiimadda uu Soomaalida u leeyahay iyo Aadan Ducaale muhiimadda uu Soomaalida ugu fadhiyo. Ma nin xil un iska qaata oo maaragtay sidaa lagu waaya, mise waa nin Soomaalida u hadla oo mar walba maaragtay danaha iyo muhiimo waxyaabaha Soomaalida muhiimka waa ka shaqeeya? Aadan waxa uu ahaa, ahaana doonaa saan rajeynayno, nin mar walba Soomaalidu ay ku tiirsan tahay, isla markaasina wax badan oo Soomaalida aan aaminsannahay inuu soo gaari lahaa isaga dartii maaragtay Ilaahay ka sakow lagaga baaqsado ayuu ahaa. Marka weli waa xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan oo awooddii xildhibaannimo buu leeyahay. Xilal kaleetana isagii raganimadiisa waa nin aftahan oo maaragtay aadna saameyn u leh. Marka meel kale uun inuu ka soo baxay u badan tahay.
Inaan saaxiibana hadda markaan soo gelayay xafiiska, meeshan uu iga hor yimaado iyagoo waxaan ugu imaaday meeshan bakinka gawaarida la dhigto, iyagoo saddex ah, laga wariyey nin kaleeto ka shaqeeya dabaqa ayuu ahaa. Marka waxaan ku idhi, "War Ducaale xilka ma laga qaaday?" Markaas dhan waa laga qaaday. Markaasaan ku idhi yarkaan ku idhi markaa meesha ka shaqeynayay, Ducaale xilka laga qaaday kulliba adiga muusa mushaar ku siin doonin, kusii jirin, waa caadi baan ku idhi, xilkuna waa meerta. Markaas yidhi, war hadda dukaamada nagala burburinay Ducaale xilka laga qaaday.
Waka ha marka wax badan baa lagaga cabsanaya Soomaalida. Hadda cabsida ugu badan waxaaba weeye haddii hadda xilkii laga qaaday arma Soomaalida intii loo soo dhigtay raafkii iyo balaayadii iyo maaragtay.
Laakiin aniga aqoontaan u lehay Ducaale halka kuma joogsan doono, shaqadiisana baarlamaanku ka wadi doonaa, Soomaalidana wuu difaaci doonaa, welina awood buu leeyahay, waa nin xildhibaan Codkiisuna wuu soconaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saas weeye. Marka aad baan maaragtay uga xunnahay in xilka laga qaada, laakiin xilku waa meerta oo maaragtay ma aha wuxuu Aadan Ducaale la dhashay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.